War degdega. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si deg deg ah ugu yeertay safiirka Soomaaliya u jooga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, halka dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay 24 saac u qabatay inuu guud ahaan dalka iskaga baxo safiirka Kenya u jooga magaalada Muqdisho. Xiriirka labada dal ayaa maraya meeshii ugu xumeyd, sida aan ku helnay xoga aan ka helnay saraakiisha dhanka ammaanka qaabilsan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya mas-uul u hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u yeertay safiirka Soomaaliya u jooga magaalada Nairobi, halka Kenyana 24 saac loo qabtay inuu guud ahaan dalka iskaga baxo. Xiriirka labada dal ayaa maalmihii ugu dambeeyey ahaa mid aada u liita, iyadoo oo warar soo baxaya ay sheegayaan in waxyaabaha la isku maandhaafay ay qayb ka tahay ciidamada Kenya oo xadgudub ka soo sameeyey xuduudda labada dal, iyo in Kenya ay mar walba garab siiso maamulka u hogaamiyo Axmed Madoobe ee Jubbaland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta ay taariikhdu tahay bisha Novembar 29-ka 2020-ka, dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta madax bannaanida dalka, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, kana xun faragelinta qaawan ee arrimaha gudaha dalkeenna ee ay caddaysatay Kenya, taasoo dhibaato ku ah xasiloonnida iyo horumarka gobolka, waxay go'aansatay in wadatashi ay ugu yeerto safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya. Sidoo kale dowladdu waxay go'aansatay oo la faray safiirka Kenya ee Soomaaliya in uu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka. Dhaqamada Kenya waa kuwo ka baxsan curfiga diblomaasiyeed ee dalal ay ka dhexayso dano iyo darisnimo, waana dhaqan ka baxsan dhammaan axdiyada iyo heshiisyada diblomaasiyeed ee caalamiga ah. Sidaa daraaddeed waxaan la tashi ugu yeeranay danjire Maxamed Axmed Nuur Tarzan, oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, waxaana la farayaa danjiraha Kenya u fadhiya dalka Soomaaliya, Mudane Lucas Tumbo, in uu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda federaalka Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in lasoo farageliyo ama lagu dhaqaaqo fal kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida iyo deganaanshaha dalkeena.